Daliilku markuu tusiyo mooyaane calaa qasdi takraari, amarka in loola jeedo takraar. Walaa yaqtadii alfawrana ma keeno degdeg. Waalamru biiijaadi alficli, amarka laysamray ficilka ahaysiintiisa, waa amrun amar laysamray weeye, bihi amarkaa iyo wa bimaakii laa yatimu alficlu uuna dhammaystirmaynin ilaa bihi isaga in la helo mooyaane. Wadaalika tusaalihiina kal amri waaba amarka laysamray bisalaati salaadoo kale, amru waa amar bidahaarati dahaaradiina laysamray, waayahay dahaaradii almu'adiyati ilayha ee ku gaarhsiinaysay. Waidaa facala markuu sameeyo markaa kharaja alma'muuru kii la amray wuu ka baxayaa can ilcuhdati eedii. Waxaan ku guda jirnay mabaaxiftii amarka. Asal ahaan mabaaxifta amarka waxa markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaanu calayhi tuklaan ugu caamsan waa sideed mabxath weeye. Mabxadka koobaadii waa mabxadka tacriifu lamri oo waynu ka soo baxnay, oo waxaynu nidhi waa istidcaau lficli bilqowli miman huwa duunahu calaa sabiili lwujuubi. Mabxadka labaadi wuxuu noqonayaa siiqada amarka. Siiqada amarka waa ifcal weeye. Waxaanan tilmaannay in markaas waxa weeyaan saddex siiqoo kale laga qaato: ismu ficil amarka iyo almudaaricu almaqruunu bilaami alamri iyo almasdaru annaa'ibu can ficlihi. Waxaa kaloo iyadana markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan qodobka saddexaad ah, maxay faa'iideyneysaa siiqada amarku? Cinda tajarudi can alqaraa'iri waalitlaaqi biha, markii la itlaaqo calaamo iyo qariino saarifo ahoo ka leexinaysaa macnihii asalka ahaana meesha ayna oolin, wujuub bay tusinaysaa ee wujuubka lagu xambaarayaa. Laba qowl oo kale ayaa jiro, oo midi waxa weeye wuxuu noqonayaa markaa in lagu xambaaro macnihii markaa nadbiga iyo istixbaabka. Qowlka labaadina waxa weeye mayane matluub unbaa lagu xambaarayaa, matluubkaasi ama waajib ha noqdo ama sunno ha noqdo. Labadaa qowl waa laga xoog badan yahay oo waa laba qowl oo marjuuxaan ama daciifaana. Qowlka sawaabkiina waa kaasoo alamru yaqtadi lwujuuba. Saddexdaa arrimood waynu soo marnay, Allahu lmustacaan calayhi tukulaan. Mabxadka afraad ee mabaaxifta amarka ka mida waxa weeye takraar miyuu keenaa mise ma keeno? Mas'aladaa takraar miyuu keenaa mise ma keeno waa mas'ala khilaafiya bayna ahlilcilmi weeye, laakiin qowlka ugu sawaabsan waa qowl dhexdhexaada weeye. Mathalan, takraar miyuu keenaa mise ma keeno? Waxay ku tegeen markaas waxa weeyaan ahlucilmiga qeybo ka mida inuu takraar uu keeno weeye, waana sida marka Abuu Xaniife laga soo guuriyey, Ibnulqisaar Almaalikina alimaamu Maalik uu ka soo guuriyey, waana riwaaya can Axmed. Akharu alxanaabilatina ay ku tegeen weeye. Waayahay, Allahu lmustacaan, oo waxay yidhaaheen amarku waa kan lahyi, lahyigana waanu tegi doonaayo takraar buu keenaa fii kulli waqtin iyo fii kulli xaalatin oo dhan in laga taga markaa ficilka manhiyu canhuga maadaamuu keensanayo takraar buu keenaa bay yidhaaheen lahyigu. Waalamru kan lahyi. Waayahay, Allahu lmustacaan, waxay ku tegeen markaa fuqahada Shaaficiyada iyo bacdulxanaabilati iyo mashhuurka Maalikiyadu waxa weeye inuuna takraar uuna keenaynin amarku markaas, Allahu lmustacaan calayhi tuklaan, wax takraara inuuna keenaynin markaa, oo markaa waxa weeyaan Allahu lmustacaan calayhi tuklaan, xataa markaa Xanafiyada laftooda agtooda sidaasaa markaa in badan oo ka mida raajixa inuuna takraaruuna keenaynin markaa amarku waayahay, oo hadduu hal mar qofkii sameeyo wixii la amray, eedii iyo cuhdadii iyo culayskii saarnaa inuu ka baxayo.
Dimadiisuna ay beri ku noqonaysa hal mar. Hal mar hadduu wixii markaa sameeyo, markaa marka labaadee la samaynayo biamrin jadiidin baa lagu samaynayaa, amarkii hore maaha. Mathalan salaada oo kale, salaada markaa la is amray takraar ma keenaysa. Salaada duhur hal mar haddii uu sameeyo, wakhtiga intiisii kale haddana inuu ku soo celceliyo dee laasim kuma aha. Laakiin markaas waxa weeye duhurka duhurkiisa markii la gaaro waa biamrin jadiidin leh, ma aha markaa amarkii hore ma aha. Allahu lmustacaan wa calayhi tuklaan. Mas'aladaasina waa mabxadka afraad weeye, takraar inuuna keenaynin. Laakiin waxa weeyaan allahu lmustacaan, labadaa qowl, qowlka dhexdhexaadka u ee saxdaa wuxuu yahay haddii la helo calaamo iyo qariino, ama sifo ha noqoto ama shardi ha noqotee, wax in la tusinaya takraar inuu keenaya haddii aynu helno, waa sax, markaa takraar buu keenayaa. Laakiin cinda tajarudi can alqaraa'ini takraar ma keenayo. Sidaasuu noqonayaa markaas, allahu lmustacaan. Yacni markaa wuxuu noqonayaa saddex xaalaa markaa halkaa ka soo baxaysa: imaa in lagu qaydo wax takraarku tusinaya, wa imaa in lagu qaydo waxaan takraarku tusinaynin oo alwaxda iyo hal mar in la sameeyo lagu qaydo, wa imaa inaan waxba lagu qaydinba. Saddexdaa xaaluu noqonayaa. Haddii lagu qaydo wax ku tusinaya waxa weeye hal mar uun inuu yahay, dee waa halkaa mar weeye oo dood kamaba taaglaba, waa sida xajka oo kale. Waayahay, allahu lmustacaan calayhi tuklaan. Walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila. Aayadda daahirkeedu muxuu tusinayaa? Kullama istatacta yajibu calayka alxaju, mar walba ood awoodo iyo sanad walba ood awoodo inaad tagta uun, soo maaha? Laakiin xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam markii la weydiiyey, ma sanad walbaa rasuulka ilaahayow? Dee maya buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka waxa weeyaan sunnada ayaa qaydaysa. Markaa sunnadu maxay ku qayday? Cala almarati, hal mar keliya, soo maaha? Taas waa mid weeye. Mayna in lagu qaydo, allahu lmustacaan calayhi tuklaan, wax ku tusinaya takraar, iyadana markaa khilaafaa ku sugan. Waxa weeyaan allahu lmustacaan, oo bacdu alxanafiyati baa waxay yidhaaheen takraar markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan lagu xambaari maayo, laakiin jumhuurtu waxay ku tegeen takraar baa lagu xambaarayaa. Ibnulajaar alxambalina sharxu Kowkab ilmuniirka wuxuu soo naqliyey itifaaqa in takraarka lagu xambaarayo. Mathalan haddii shardi lagu qaydo, mar kasta oo shardigaa la helo mashruudkana waa la helayaa, soo ma? Wain kuntum junuban fadaharuu. Mar kasta oo qofka janaaba ay ku timaado, dahaaradii way ku waajibaysaa, soo maaha? Inuu dahaaro qaato. Markaa waxa weeyaan allahu lmustacaan, mar kastuu qofku waxado in qacanta la gooyo ayaa waajib ku ah. Mar kastoo qofka la xado in qacanta la gooyo waxay waajib noqonaysaa. Yacni kulamaa wujida asariqa wujida alqadcu, xukumkii waa la helayaa. Markaa taasi waxay noqonaysaa altaqayudu bisifa ama altaqyiidu bisifatin, sifo iyadoo lagu qayday noqonaysaa. Markaa waa yahay, waxa weeyaan allahu lmustacaanu calayhi tuqlaan. Taasina waa midaasoo dee ciladii haddii la helo xukumkii waa la helayaa, ciladii haddii la waayana xukumkii waa la waayayaa. Idaa fuqida ashardu fuqida almashruudu. Waayahay, allahu lmustacaan, alxukmu yaduuru maca cilatihi wujuudan wacadama. Taa marka waa midaas, allahu lmustacaan calayhi tuqlaan. Haddii aan waxbaba lagu qaydin, waa qodobka saddexaad weeye, waxbaba aan lagu qaydin. Halkaa waa masalada khilaafiyadan sheegnay, sawaadix maaha? Laakiin sawaabku muxuu noqonayaa? Haddii lagu qayday wax hal mar tusinaya waa sax oo markiin baa lala iman. Haddii wax takraarku tusinaya lagu qaydayna takraarkiibuu faa'iideynayaa amarku. Hadduuna midnaba aan lagu qaydinna oo uu mutlaq yahayna, alsaxiixu annahu laa yufiidu takraara weeye. Aan ka soconno masalada. Mabxadka shanaad ee uu leeyahay amarku waxa weeye: hal yaqtadii alfawra, miyuu keensanayaa fawri iyo degdeg mise ma keensanayo? Haddii shay la is amro, ma si degdega in loola yimaado ayaa laasim ah mise markaa waa taraakhiyo xilligii la doono ayaa lala iman karaa? Mas'aladaa markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan, Waxay ku tegeen markaas waxa weeyaan qowlka hore oo ay ku tegeen markaas shaaficiyada badankoodu iyo akharu alxanafiyati iyo riwaaya can Axmed, alamru almujaradu waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, ee almutlaqu inuuna takraar keenayn, fawri una keenaynin. Weliba halkaa iyadana saddexdii qaybood aan u qaybiyo. Haddii aan hayno qariino tusinaysa inuu fawri yahay amarkani, fawri buu noqonayaa. Haddii aan hayno qariino tusinaysa taraakhi inuu yahayna, oo maalan waxaa lagu yidhi waxaa beri sameeya oo kale, waa iska taraakhi dee, soo maaha? Iyadana markaas waxa weeyaan taraakhi buu faa'iideynayaa oo markaa dambaa la samayni. Laakiin hadduu mutlaq yahay oo uu markaas waxa weeyaan fawrina aan lagu qaydin, cala alfawriyatina aan lagu qaydin, cala taraakhina aan lagu qaydin, cindaidin maada yufiidu? Hal yufiidu alfawra aw laa yufiidu? Masaladaa marka ayuu khilaaf ku jiraa cinda akthar alxanafiya wa akthar ashaaficiya wa riwaaya can Axmed. Waxay ku tegeen markaas waxa weeyaan fawri ma keenaya, Allahu lmustacaan wa calayhi tuklaan, oo markaas waxa weeyaan arrintaa markaa fawri ma keenayo ayay ku tegeen. Qowlka labaadi fawri buu keenayaa, bacdu shaaficiyati iyo qowlun cinda almaalikiyati iyo bacdu alxanafiyati iyo aladharu cinda alxanaabilati waxay ku tegeen fawri buu keenayaa, wa huwa alraajixu wasawaab. Alamru almutlaqu yufiidu alfawra. Waxaa raajixa amarka mutlaqa inuu fawri uu keenayo ayaa raajixa. Waa la fahmay, soo maaha? Wa min hunaa waxaynu u daliishanaynaa dhowr qodob. Qodobka koobaadi waxa weeye nusuustu cumuumaadka adiladu waxay tilmaantay in khayrka loo degdego. Haddaba khayrku waa ma'muur weeye, soo sidaa maaha? Khayr oo dhan muxuu yahay? Ma'muur weeye, soo maaha? Haddaba ma'muurkii in loo degdegaa la is amray. Idan maadaamo in loo degdego la is amray, dee waxay tusinaysaa nusuustu inuu fawri u faa'iideynayo. Ilaahay ambiyadiisa wuxuu ku ammaanay inahum kaanuu yusaaricuuna fi lkhayraati yadcuunanaa ragaban warahaban wa kaanuu lanaa khaashiciin, inay khayrka u degdegayeen. Waxa Ilaahay u yihi: wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum, u degdega markaa makfirada Rabbigiin xaggiisa ka ahaatay, wa jannatin carduha asamaawaatu waalardu uciddat lilmuttaqiin, fastabiquu alkhayraat, ila Allahi marjicukum. Iyo markaa adilada kale ee tilmaamaysa in khayrka loo degdego. Arrinta labaad aynu ka qaadanayna waxa weeye qisadii Xudaybiya. Saxaabada markuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wassalaam, madaxana xiirta, hadyadaad wadeen la gowraca, halkaana ku xalaalooba, waa u yar cunnami weyday. Saxaabadii oo yar taagan ayuu arkay nebigu calayhi salaatu wasalaam, wuu xanaaqay nebigu. Umu Salama radia allaahu canha wa ardaaha buu u tegey. Waa qisadii dheerayd ee Saxiixa Bukhaari. Wuxuu u tegey Umu Salama radia allaahu canha wa ardaaha, wuxuu ku yidhi hawshana ay haysato oo arrinta ay haysato waxa weeye saxaabadii arrintii aan amray si deg dega way u fulin waayeen. Talay siiso, waxay ku tidhi adigu rasuulka Ilaah iska bilow. Rasuulku isagaa bilaabay, madaxii buu xiirtay, hadyadiisii buu gowracay, kabacdiba iyaguna ku degdegeen. Markaasaa wuxuu yidhi saxaabigu, xataa waxaanu isku goyn gaarnay manqaskii iyo aaladiina lagu xiirayay saan u boobaynay. Wajhul istidlaalku waxa weeye hadduuna amarku fawri uuna ahayn oo taraakhi uu faa'iideynayo oo markii la doono la samayn karo, nebigu ma cadhoodeen calayhi salaatu wasalaam. Nebigu calayhi salaatu wasalaam ma cadhoodeen. Waa la fahmay, soo maa? Waa yahay. Qodobka kale ee saddexaad aynu u daliishanayno waxa weeye amarku waa taraakhi haddii la yidhaaho waa wasiilatun ilaa tarki alwaajibi, markaa tarku lwaajibina waa xaaraamun. Idan maa kaana wasiilatan ila alxaraami fa huwa xaraamun. Soo lama fahmin? Haddii la yidhaaho waa taraakhi, waxa ka dhalan taraakum alwaajibaat. Waa la fahmay, soo maa? Waajibaad fara badan inay isgaadhaan, waajibaad fara badan hadday isgaadhaanna culays baa ka dhalani, iyo culayskaana waxa ka dhalan wahsi baa ka dhalan, wahsigaana waxa ka dhalan tarki in laga tago, tarkigaana waxa ka dhalan xaaraam lagu dhacay baa ka dhalan.
Xaaraamtaana dembi baa ka dhalan. Haddaba dembigii waxa lagaga badbaadi waxa weeye in hore loo sameeyo, shaqo ku sugaysana dib looma dhigo. Arrinta kale ee afraad aynu u daliishanayna waxa weeye waa abrow ila dimmati, qofka dimmadiisa waxa beri u ah inuu horey u sameeyo weeye. Allahu lmustacaan calayhi tulaan. Arrinta kale shanaad aynu u daliishanayna waxa weeye habaar weeye. Habaarka nabigaa lagaga badbaadaya calayhi salaatu wasalaam, oo nabigu wuxuu yidhi: maa zaala qowmun yata'akharuuna xataa yu'akhirahum Allah. Qola dayn maayaan inay dib dhacayaan ilaa uu Ilaahay dib dhigaba. Haddaba qowmu waa nakiro weeye, saxiix, nakiratu waqacat fii siyaaqin lafyi weeye, cumuum bay faa'iideyn. Idan maxaa ka mida markaa? Qofka ka waajibkii kadib dhacaya ayaa ka mida. Waa yahay markaas, Allahu lmustacaan caleyhi tulaan. Qodobka lixaad aynu u daliishanayno, luuqada carbeedna saasaa waafaqsan. Addoonkaaga haddaad ku tidhaahdo: war quraco, waxaad samaysaa waxaa ii soo qaad, oo uu ka waran saa dambe kuu keena, saa dambe wixii maanta ii soo qaadaad ku tidhi, saa dambe hadduu kuu keena ka waran, yaa arrintaa iyadaa ma ku qancaysaa mise waa waxaad ka xumaanayso? Iiga jawaabadii, waa waxaad ka xumaanaysa. Walimaada? Maxaad uga uu kuwa keena uu fuliya hawshay, maxaad uga xumaanaysaa? Horay buuna kuugu keenay, soo maaha? Idan fawri weeye. Luuqada carbeedna saasaa waafaqsan. Lixdaa arrimood markaynu isku geyno, maxaa sawaaba? Ana alamra almutlaq yaqtadii alfawra, soo maaha? Saas weeye markaa. Walihaada ayaa Ibnu Cuthaymiin wuxuu yidhaahaa manduumadiisa Alqawaacid walusuul: waalamru lilfawri fabaadir الzaman ilaa idaa dalla daliilun fasmacan. Hadduu daliilku tusiyo waa sax weeye, waataan sheegnay ka soo reebnay, laakiin haddii kale fawri buu tusinayaa. Markaa waxa uu yidhaahaa saaxibu almaraaqi raxmatullaahi calayhi, abyaadda hal bayd baan ka soo qaadanaya alifadiisa, wuxuu yidhaahaa: wa qaala bita'khiiri ahlu lmagribi wa fi tabaaduri xusuulu larabi. Waa meeshaan u socdo. Qolyahan maqaaribada waxay yidhaaheen in dib loo dhigo weeye oo taraakhi buu noqonayaa, laakiin wa fi tabaaduri xusuulu larabi, in loo degdego dantii iyo xaajadii lalahaa ayaa ku xasilaysa oo inaad dimadaadu ay beri noqotaa. Mabxadkaasina waa ka shanaad weeye. Mabxadka lixaadi waxa weeye alamru biiijaadi alficli amrun bihi wa bima laa yatimu alficlu ilaa bihi. Waa mutamimaat alamri, oo waa qaacidada la yidhaaho maa laa yatimu alamru ilaa bihi fahuwa amrun, ama haddii la kala qaado maa laa yatimu almasnuunu ilaa bihi fahuwa masnuunu, wamaa laa yatimu alwaajibu ilaa bihi fahuwa waajibu. Tusaale marka wuxuu ka dhigay dahaarada. Salaada waa lays amray. Kow, amarka salaada lays amray wuxuu shamlinayaa dahaarada ama waxa weeye samaynteeda, lianna asalaata laa tatimu walaa tasixu ilaa bidahaaratin. Wa fii saxiixi Muslim maxaa ku sugan? Laa yaqbalu allahu salaata axadikum idaa axdatha xataa yatawadaa. Waxaa kaloo ku sugan fii saxiixi Muslim: laa yaqbal allahu salaatan bigayri tahuurin. Waayahay, haddaba markaas waxa weeyaan, allahu lmustacaan, dahaarada in lagu tusaaleeyo miithaalka bushi waa laga fiican yahay, walow miithaalka in la bushiyo ayna ahayn. Miithaalka lama bushiyo asna. Saaxib maraaqi wuxuu yidhaahaa: washaanu laa yuctaradu almithaalu id qad kafa alfardu walixtimaalu. Arrintu waxa weeye inaan miithaalka la bushin, waayo alixtimaalu wataqdiiru taqdiiran baa ku filan. Wax jiraba xataa haddayna ahayn oo taqdiir ba ay tahay, way ku filan tahay, oo waayo danta laga leeyaha waxay tahay in mas'alada iyo qaaciyada lagu fahmo keli ah baa laga leeyahay. Waaya, haddaba waxaa masala jirtoho, mas'alada a markaas waxa weeyaan, allahu lmustacaan, ayaan waxba la bushinla, laakiin miithaalka ka fiican baa wuxuu yahay in la yidhaaho alamru biahaarati amrun bimaa yutadaharu bihi. Dahaarada amarka lays amray wuxuu amar u yahay dee waxay dahaaradu ku xasilaysa ama biyihii ama bedelkoodii. Waa la fahmay, soo ma? Marka maxaan odhanaynaa? Alamru biahaarati amrun bimaa yutadaharu bihi aw bimaa taxsulu bihi dahaara, dahaaradu waxay ku xasilayso.
Bal taana iyadana qabso. Mabxadka toddobaadi waxa weeyaan amarku bimaadaa yakhruju alma'muuru can alcuhda, eedda iyo culayska iyo xilka saaran. Yaa qof waalid ah la hadalhaya waayo, Allahu lmustacaan. Wuxuu noqonayaa markaas waxa weeyaan qofku muxuu kaga baxayaa culayskii iyo xilkii saarnaa iyo alcuhdatu calayh. Wuxuu kaga baxayaa markaas waxa weeyaan idaa ataa bilma'muuri bihi cala alwajhi aladii umira bihi, shaygii la amray markuu la yimaado qaabkii loo amrayna uu ula yimaado. Soo waadix maaha? Halkaa markaa laba shay baan israaciye la soco. Labada shay waxa weeye kow, idaa ata alma'muura bihi, waa inuu la yimaado wixii la amray. Dhinaca labaadna cala alwajhi aladii umira bihi, qaabkii loo amray. Maxaan diidaynaa? Hadduuna laba imaninba dee dimadiisu beri ma noqonaysa, soo ma? Hadduu la yimaado qaabkii loo amray uuna ula imanna, dee iyadana kaanamaa lam ya'ti, isagoo laba iman oo kale weeye. Maxaynu u daliishanaynaa xadiidkii Abi Hurayra, Khallaad ibnu Raafic musii'u salaatihi. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi markuu soo galo tukaduu nabiga salaamay, irjic fasalli fa innaka lam tusalli. Hadda ninka wuu tukadee la soco, ninka soo muna tukanin. Haddana nabigu wuxuu ku yidhi noqo oo tuka, maadan tukanin, way kaa khaldantay kuma dhihi maadan tukanin buu ku yidhi. Waayo wuu la yimid salaadee qaabkii looga rabay buuna ula imanin. Saas weeye. Intaa laqmada fiiri markaa mabaaxistii wax yar baa inoo dhiman. Walaa yaqtadii ma keenaya atakraara, ma keenaya cala saxiixi qowlka saxiixa, ilaa idaa dalla daliilu, daliil markuu ku tusiya mooyaane, calaa qasdi takraari, takraar in loola qasto. Walaa yaqtadi alfawrana ma keenayo. Marka maxaa raajixaan nidhi? Inuu keenayo, soo maha? Sax weeye. Walamru amarka lays amray biiijaadi alficli, ficilka ahaysiintiisa, amru waa amar bihi ficilka lays amray, iyo wa bimaa shayna amar buu yahay lays amray, laa yatimu alficlu una dhammaystirmaynin ilaa bihi, ilaa bimaa yatimu bihi wuxuu ku dhammaystirmaya mooyaane. Wadaalika tusaalihiina kalamri amarkii oo kale weeye bisalaati lays amray. Amru wuxuu amaru yahay bidahaarati, dahaaradii almu'adiyati ilayha ee salaada ku gaarsiinaysay. Mithaal kale waxaa ka fiican baan alamru bidahaarati amru bimaa yutadaharu bihi aw bimaa taxsulu dahaaratu bihi. Waidaa facala markuu sameeyo, kharaja alma'muuru ma'muurkii wuu ka baxayaa can ilcuhdati eedii. Mabaaxistii markaa amarka dee waxay noo dhiban laba qodob oo ah man yadkhulu fii khitaabi illaahi tabaaraka wa tacaala kow, iyo hal ilamru bishayi amru nahyun can diddihi, shay haddii la is amro didkiisa miyaa la yska reebay? Labadaa qodob ay dhiban yihiin. Ila soco haddaba. Waxa uu yidhi wayadkhulu, waa kan mabxadka markaa toddobaadi. Wayadkhulu waxa galaya fii khitaabi illaahi, khitaabka Ilaahay tacaalaa sarqeeye, almu'minuuna dadka muslimiinta, wasaahi kii halmaansanaa, wasabiyi sabigii, cafwan, wasabiyu sabigii, waalmajluulu iyo kii waalnaa. Waa musta'nafe, waan ku cadfay, cafwan. Yadkhulu waxa soo gudagalaya fii khitaabi illaahi tacaala almu'minuuna muslimiintii. Warkaasi halkaasuu ku dhammaaday. Kow, wasaahi kii halmaansanaa, wasabiyu kii sabiga ahaa, waalmajnuunu kii waalnaa, hayru daakhiliina waa kuwa aan soo galaynin fi lkhitaabi khitaabka. Waalkufaaru gaaladana mukhaatabuuna waa lagula hadli bifuruuci sharaa'ici, shareecada furuucdeeda, wa bimaana waa lagula hadli laa tasixu ayna ansaxayn shareecadu ilaa bihi isaga in la helo mooyaane. Wa huwa kaasina alislaamu waa towxiidkii weeye. Liqowlihi tacaala baa daliilu ah in furuucda shareecada lagula hadlayo. Qaaluu waxay yidhaaheen lam naku min almusalliina, kuwa tukada ka mid maanaan ahayn. Mas'aladani waxa weeye khitaabka yaa soo gudagalaya. Horta khitaabku waa xukunkaa laga wadaa. Ilaa xukum markaynu soo tacriifinayna waxaan nidhi waa khitaabullaahi almutacalliqu biafcaali almukallafiina, soo maaha? Waa kaa markaa khitaabka marka xukunkaa loo jeedaa. Xukunka yaa soo gudagalaya horta?
Waxaa soo gudagalaya dadkii waxaad u qaybisaa muslimiin iyo gaalo u qaybi. Muslimiinta haddana laba usii qaybi iyaga. Muslimiinta qayb baa soo gudagalaya, qaybina ma soo gudagalayaan. Muslimiintu way soo gudagalayaan markii laga reebo saddexdan qof. Kow, asaahi, linka sahwisani, yacni halmaansan baa laga wadaa. Qofka naasiga nisyaanka ee naasiga ma soo gudagalayo. Waa yahay oo markaa shaygii hadduuna xasuuslaynba oo uu ilowsan yahay ma soo gudagalayo, leanna mukallaf maaha. War waadix soo maa? Kaasi waa kow. Laba, sabiguna ma soo gudagalayo. Horta mee aan ku daro mukraha ouna inoo sheegin. Qofka mukraha ah fii xaali ikraahihi khitaabka ma soo gudagalayo. Fii xaali ikraahihi khitaabka ma soo gudagalayo. Welibana isaga in lasii qaydu u baahan yahayo, shuruudii ikraahuna waa inay dhammaystiran tahay. Waxa lagu ikraahayaana waa inuu qowl yahay ama ficil yahay. Laakiin ictiqaad hadduu yahay masoo waxa weeyaan masaladan wuu ka baxsan yahay. Ictiqaadka uu soo gudagalaya, leanna waxaa la rabaa ictiqaadku waa wax qalbigiisa ku jira, cidina ayna la ogeyn Ilaahay mooyaane, soo maha? Marka haddii tusaale ahaan gaalnimo aamin lagu qasbo, dee inuu aamino ma banaano, soo waadix maaha? Sababtoo ah waxa weeyaan hadduu yidhaha xataa waan aaminsanahay, una aaminsanayn, dee waxa weeyaan ma aaminin bay ka dhigan tahay. Mukraha fii xaali ikraahi isaguna mukalaf maaha. Sidoo kale markaa almukhdi'u, laakiin saahigan uu soo gudagalaya. Taa waxaa daliilu ah markaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu yihi: rabbanaa laa tu'aakhidnaa in nasiina aw akhda'naa. Saxiixa Muslim waxaa ku sugan min xadiidi Abi Hurayra, xadiidu lqudsiga, qad facaltu, Ilaahay wuxuu uhi waan idin yeelayba. Ayib, sidoo kale Ilaahay wuxuu uhi: walaysa calaykum junaaxun fiima akhta'tum bihi walaakin maa tacamadat quluubukum. Xadiidka Ibnu Cabaas waxaa ku sugan Ibnu Maajah iyo keyrkii: in Allaha tajaawaza can ummati alkhata walnisyaana wama stukrihu calayhi, soo maaha? Markaa laakiin saddexdan waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, waxoogaa tafaasiishu way ka dugan tahay oo haddii xuquuqda Ilaahay ay ku tacalluqdo, dembiga unbaa qofka ka kor noqonaya damaankii waa lagu yeelanaya, soo maa? Bal kitaabkii qawaacidka ugu horreeyay ama kusoo marnay dee, soo maa? Walkhata walikraahu walnisyaanu asqatahu macbuuduna araxmaanu, laakiin maca alitlaafi yahbutu lbadel wayantafi ta'hiimu canhu wazalal, soo maaha? Waayahay, Allahu lmustacaan caleyhi tula. Markaa laakiin xuquuqda Ilaahay subxaana wa tacaala iyo Ilaahay tabaaraka wa tacaala iyo addoonka wixii ka dhexeeya wey bedelkaa sugnaanaya fii xuquuq alcibaad. Waxaa halkaa iyadana markaa aan soo gudagalay khitaabka markaa asabiyu walmajnuunu iyaguna ma soo gudagalayaan, oo xadiidka Caayishaa daliilu ah iyo Cali bn Abi Taalib radia allahu canhu ardaa fii sunan Abi Daauud wagayrihi: rufica alqalamu can halaathati, can alnaa'imi xataa yastayqida, wa can asabiyi xataa yaxtalima, wa can almajnuuni xataa yafiiqa. Saddexdaa qalinka waaba laga kor yeelay. Muslimiinta intoodii kale way soo gudagaleen. Gaaladii u kaalay marka gaalada adduunka hal shay baa lagula khitaabtamaa. Shaygaasi waxa weeye tawxiidka, islaamnimada soo gala, sanamyada ka kaalaya, ashahaata, maad fahanteen? Xerada islaamka soo gala, taasaa lagula khitaabtamaya. Waayo xadiidka amaa salaadii iyo soonkii iyo xajkii iyo zinadii in laga tagay, ma adugu waxyaalihii kale oo dhan lagulama khitaabtamayo. Xadiidka Mucaad baynu ka qaada: inaka sataatii qowma min ahli lkitaabi falyakun, waa maxay, awala maa tadcuuhum ilayhi ilaa an yashhaduu an laa ilaha ila Allah. Waa riwaayada saxiixaynka. Tasaxiixa Bukhaarina ilaa an yuwaxidu Allah. Shardiga u fiirsan marka: fain hum ataacuu lidaalika, hadday kaa yeelaan tawxiidka, faأkhbirhum ana Allaha iftarada calayhim khamsa salawaati fi lyowmi waleyl. Salaadiiyo markaasaa loo gudbayaa iyo furuucdii kale iyo hawlihii kale markaasaa loo gudbayaa. Laakiin haddayna taaba ayna kaa yeelin, halkan baa dhufayskaa tawxiidka baa la iskugu jirin. Waa la fahmay, soo ma? Waaye taas waa midda aakhira. Laakiin markii la joogo iyagaa dunya aakhira u kala qaaday, soo ma? Aakhira waa loo qaban xataa furuucda shareecada.
Xataa usuuliyiintu waxay isku qabteen, Maraaqi Sucuudkaad ku arki doontiine, waxay isku qabteen usuuliyiintu dadka asxaabulfatraha rasuulkii hore shareecadiisa lahaan way inqiraaday, rasuul dambena looma soo dirin, meel dhexay taagan yihiin. Dadka noocaasa furuucda shareecada inaan loo qabanayn waa ijmaac, soo maha? Tawxiidkii maa loo qabanaya waa masala khilaafiya, walow sida sawaabka ay tahay inaan dee loo qabanayn, leanna tawxiid ba lama soo gaarsiin, ma fahanteen? Laakiin wamaa kunnaa mucadibiina xataa nabcatha rasuulan cumuumkeeday gudagalayaan. Laakiin qaar baa waxay qabaan waa loo qabanayaa, lianna dee maa min mawluudin ilaa yuuladu cala alfitrati, soo maaha? Iyagaa isbedelay. Marka wuxuu yidhaha saaxibu lmaraaqi: duu fatratin bilfarci laa yuraacu wa fi lusuuli baynahum nisaacu. Dadka iyaga markaa furuucda laga qaban maayo oo lagaga dhexi maayo, wa fi lusuuli baynahum nisaacu, laakiin usuusha oo tawxiidka in loo qabanaya dood baa ku jirta. Waaye markaa gaalada aakhiro markii la tago furuucdii waa loo qabanayaa, salaadii baa loo cadaabi ay ka tageen, zinadii ay sameeyeen baa loo cadaabi, khamradii ay cabbeen baa loo cadaabi. Waa sidaas weeye. Daliil waxa u ah Ilaahay tabaaraka wa tacaala markuu yidhi: maa salakakum fii saqara, war naartan saqara maxaa idin geliyey? Maxay yidhaaheen? Tawxiid ba kamayna hadalba, hawl kaleba ka hadleenba. Qaaluu lam nakum min almusalliina, dadkan tukada ka mid baan lahayn bay yidhaaheen, salaad la'aan baa nagu dhacday kula yihi. Waxa kaloo intaa dheer haddana salaad kaliya kumayna diin, walam nakun nudcimu lmiskiin, masaakiintana maanaan quudi jirin. Hadalkii beenta ahaa iyo ficilkii xumaa ay samayn jireen bay haddana sheegeenoo wa kunnaa nakhuudu maca alkhaa'idiin. Saddexdaa arrimood markay soo sheegeen bay tawxiidkii u gudbeen. Wa kunnaa nukadibu biyowmi ddiin xataa aataana alyaqiin, ilaa aanu dhimannay. Waayahay, marka taasaa markaas Allahu lmustacaan tusinaysa. Intaasuu tilmaamay. Bal legta raarici hadda markii laga hadlayay maxaan qidhaa Allahu lmustacaan fii suurati alqiyaama, ilahi wuxuu ihi: falaa sadaqa walaa sallaa, soo maaha? Waa kaa taasoo kale markaas Allahu lmustacaan caleyh tuklaan. Wamaa manacahum an tuqbala nafaqaatuhum ilaa anahum kafaruu billahi wa birasuulihi. Marka waxa weeyaan Allahu lmustacaan aakhiro waa lagula khitaabtamaye, adduunka laakiin lagula khitaabtami maayo. Markaa masaladani culimada qaar baa waxay yidhaaheen masale usuulkaba ku tacalluqda maahaba aslan, oo usuul fiqigaba ka mid maaha, waayo waa masale cilmu ictiqaad iyo culumta ictiqaad ku tacalluqda, lianna khilaafka thamaradiisa iyo aahaartiisu waxay muuqanaysaa dee fii daari alaakhira. Waayahay, markaa masaa-isha usuul fiqigu waa dalaa'il iyo qawaacid axkaamta iyo takaaliifta adduunka lagu garta, soo ma somayna sa ahayn? Usuul fiqigu waa axkaam, waa qawaacid iyo axkaam lagu garto iyo dalaa'il lagu garto axkaamta adduunka iyo afcaasha addoommada, soo ma? Hawl aakhiraba ka hadaya maaha usuul fiqigu, ee culumta ictiqaadka aakhira ka hadasha. Masalada usuulka maxaa lagala soo doontay qaarkood yidhaaheen. Waayo Allahu lmustacaan caleyh tulaan xataa wax saamayna malaba yidhahaan fi dunya. Rag badan baa sidaa yidhi, Allahu lmustacaan caleyh tulaan. Xataa Fakhrudiin Alghaazi baa ka mid a, Almaxsuul fi usuul fiqi wuu bushiyey masalada. Shaatibina raxmatullaahi caleyh muwaafaqaadka masalada wuu ku radiyey oo wuxuu yidhi in usuul fiqiga la soo geliya ma ahayn buu yidhi masalada. Waaye ardayda fahmi kartana kitaabka Almuwaafaqaat mudaalacadiisa waan aad baan ugu talinayaa. Wayadkhulu fii khitaabi illaahi waxaa soo gudagalaya tacaalaa sarqeeya almu'minuuna baa soo gudagalaya. Wuxuu yidhi wasaahi iyo wasabiyu iyo walmajnuunu hayru daakhiliina waa kuwa aan soo gudagalayn fi lkhitaabi khitaabka. Walkufaaru gaaladana mukhaatabuuna waa kuwa markaa lagula hadlayo, mukhaatabuuna waa kuwa lagula hadlayo bifuruuci sharaa'ici, sharaa'icda markaa waxaa weeye furuucdeeda. Wa bimaa shayna waa lagula hadlayaa laa tasixu ayna ansaxaynin shareecadu ilaa bihi, tawxiidka in la helo mooye, ilaa bihi isaga mooyaane, wahuwa alislaam waa tawxiidka, liqowlihi tacaala qaaluu lam nakun min almusalliin. Walamru amarka lays amray bishayi shay lahyu waa reebitaan can didihi ka soo horjeedkiisa layska reebay. Wallahyu can shayi shay haddii layska reebana amrun waa amar lays amray bididihi isaga ka soo horjeedkiisa. Laba mabxath oo midna lahyiga ay ku tacalluqdo, midna amarka, oo mabaaxistii sideedda ahayd ee sheegay kii ugu dambeeye weeyaane.
Ayuu halkan ku sheegay. Oo masaladan waxa weeye hal ilamru bishayi lahyun can diddihi, war haddii shay lays amro didkiisa miyaa la yska reebay? Mas'alada noocaasa waa mas'ala khilaafiya weeye bayna ahlilcilmi. Waaye mas'aladan lah qolada mutakalimiintuna iyo ashaacirada qabta amarkan nafsaaniga ana halkan way ka faa'iidaystaan. Sababta waxay uga faa'iidaystaan waxay leeyihiin amarku siiqa mala bay qabaan. Waad fahanteen soo ma? Waxa weeyaan Allahu lmustacaan wa calayhi tuklaan. Oo waxay leeyihiin amarkan nafsaaniga maadaamuu yahay almacna alqaa'imu bidaati almujarad can siiqa, waxay leeyihiin markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan dee waa nahyu can didihi. Markaa waxa weeyaan kolley arrintaas iyada waa baatil oo wax suuragal ah maba ahaba, mulacaa jiifka ku arkaynaya in warkaasi uu baatil yahay. Waayo Allahu lmustacaan wax jira maaha taas. Arrintaa ku saabsan markaas waxa weeyaan nafsaaniga dibna insha Allahu tacaala waa ka radin doonaa iyaga laftoodiina inay ku wareereen oo markaas waxa weeyaan mutaxayiro ay ku noqdeen waan sheegi doonaa laftoodu oo ay dawakeen oo yaabeen balaayada maxaa faraha loo geliyay ay taagan yihiin. Waaya marka waxa weeye Allahu lmustacaan wa calayhi tulaa masalada waxaynu ku soo koobaynaa alamru bishay caynu nahyi bididihi ma aha, waadix soo maaha, oo nahyiga cayntiisii iyo daatadiisii maaha, laana nahyigu siiqo gooni u leeyahay. Markaan sidaa leehayna mutakalimiintaynu diidan lahay kalaamka nafsaaniga ah. Alamru bishay laysa cayna nahyi can didihi, nahyiga cayntiisii maaha, laakiin alamru bishay waa nahyu can didihi bidalaalati luzuum, dalaalatu luzuum buu ku imanaya. Tusaale ahaan waxaan nidhi Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa uu yidhi maalan aqiimu salaa, salaada ooga, waa amar soo maha. Amarkaasi waa nahyun can didihi oo tarku salaa ah, laakiin waa dalaalatu luzuum. Amaa in salaada laga taga reebitaanka layska reebay dee siiqay leedaho daliilo adilo gooni ah kusoo aroortay. Marka dalaalatu luzuum buu ku imanayaa oo laazim ahaan baa lagu amray inaad markaas waxa weeya ka tagto, laazim ahaan baa lagugu diiday inaad salaadii aad ka tagto. Waaye sidoo kale annahyu can shay amrun bididihi weeye. Tusaale ahaan haddii zinadii la reebay oo walaa taqrabu zina ilaahayna waa amrun markaas waxa weeyaan bididihi oo ah dee waxa weeyaan Allahu lmustacaan cadamu lficl, inaan la samaynin zinada ama xalaashii in la sameeyo oo didkeedii. Waayahay markaas haddii la iska reebay waxa weeyaan muxuu ahaa can dayaaci alamwaal, xoolaha in la dayaco waa amrun bididihi oo ah xifdu alamwaal, xoolihii la ilaaliyo. Ayib, masaladaa inay dalaalatu luzuum tahayna si fiican waxa u faahfaahiyey alimaamu Shanqiidi kitaabkiisa mudakirada ah. Mudakirada Shanqiidi waana duubay 108 cashir mise 7 cashir. Waxa weeyaan Allahu lmustacaan sidoo kale kitaabkii laygu xidhay buu ahaa mudakiradu, mudakirada Shanqiidi waa kitaab usuul fiqiga, kitaab argagixisu akhrinayaa baa layidhi, waana kitaabka usuul fiqiga. Waayo Allahu lmustacaan dadka golaha arrimaha islaamka joogay ee dadka xilka u hayeela waa dadka aan kala garanayn kitaabka usuul fiqiga iyo kitaabka argagixisada iyagu sheegayaan. Waayo Allahu lmustacaan calayhi tuklaal. Ladar marka waxaan ku galay mar uun hadduu Ilaahay iga soo saaro inaan akhriyo kitaabkii, saadaan u soo baxay baan bilaabay, waan dhameeyey alxamdulillah 108 cashir. Marka waxa weeyaan Allahu lmustacaan Shanqiiti raxmatullaahi caleyhi mudakiradiisaas oo niri waxaa asal u ah muqadamaadka markaan sheegayay Rawdatu Naadirka Ibni Qudaama, Rawdatu Naadirkana waxaa asal u ah niri Almustasfa min cilmi lusuul ayaa markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan Shanqiiti si fiican ugu sheegay inay dalaalatu luzuum ay tahay. Sidoo kale Ibnulqayim kitaabkiisa Badaa'icu lfawaa'idna, waxaan u jeedaa fawaa'idka, si fiican buu ugu sheegay isaguna halkaa. Markaa Ibnu Taymiyana Majmuuc lfataawa baab buu kaga hadlay masalada ah in markaas waxaa weeye dalaalatu luzuum ay tahay. Walamru amarka la isamray bishayi shayga nahyu reebitaan la iska reebo weeye can didihi didkiisa, walnahyu can shay shay haddii la iska reebana amru waa amar la isamray bididihi. Bal hadda aan soconno.
Wuxuu yidhi markaas Allahu lmustacaan, hadda haddaan ku idhaaho fadhiiso, nahyiga ha istaagin ah kuma dhihin, laakiin dalaalatu luzuum baad u fahmaysaan, soo maha inaan kuu diidanahay istaagga? Waa ka waayo. Allahu lmustacaan. Wannahyu, nahyigu istidcaau tarki, tarki dalabkii weeye, bilqowli qowlna lagu dalbo, miman shaksina laga dalbo, huwa manku duunahu daalibka ka sokeeya, calaa sabiili lwujuub, waxa weeya calaa sabiili lwujuubna looga dalbo. Wayadullu wuxuu ku tusinayaa nahyigu calaa fasaadi almanhiyi canhu, ka la iska reebay fasaadkiisa. Wataridu siiqatu lamri, waxa weeyaan Allahu lmustacaan, siiqada amarku way soo aroortaa, walxaala almuraadu ujeedada bihi siiqada laga wadaana, bihi amarka laga wadaana, alibaaxatu ay tahay, aw itahdiidu goodi ay tahay, aw itaswiyatu simitaan ay tahay, aw itakwiinu ahaysiin. Nahyiga tacriifkiisii buu ku bilaabay. Mabaaxista ugu muhiimsan nahyiga oo tacriifkiisa, takraar miyuu keenaa, fawri miyuu keenaa, siiqadiisa, iyo annahyu can ishayi amru bididdihi miyay tahay, iyo maadaa yadullu, lixdaasaa ugu muhiimsan. Waxa weeyaan Allahu lmustacaan, tacriifka marka haddii lagu horeeyo, istidcaau tarki, istidcaagu waa dalab weeye, waxa ku baxaya amarkii, lianna amarku wuxuu ahaa istidcaau lficli, soo waadix maaha? Kulli quyuuddu ixtiraas bay tusinayaanoo dee waxbay saarayaan. Qayd haddii la arkana waxaa asala ixtiraas inuu tusinayo, ilaa masaa'il naadira mooyaane. Walaslu lilqaydi ixtiraazun wayaqil ligayrihi ka kashfi tacliili juhil. Marka istidcaau tarki wuxuu saarayaa marka amarkii qaydkaasi bilqowli, ishaaradaa ku baxaysa, waa la fahmay soo maaha? Miman huwa duunahu, iltimaaskii iyo ducadii baa ku baxaya. Calaa sabiili alwujuubi karaahadaa ku baxaysa, oo waxa weeyaan karaahadu waa istidcaau tarki bilqowli miman huwa duunahu calaa gayri, maxaan idhahaa, calaa gayri sabiili alwujuub, oo waajib maaha. Tacriifka inta aan kaga tago, qodobka labaad ee markaas waxaa weeyaan Allahu lmustacaan mabaaxista nahyiga ka mida ee uuna sheegin waa siiqadiisa. Siiqada nahyigu waxa weeye laa tafcal, waa mudaaric lala xidhiidhiyey laa naahiye ah, sida laa taqrabu zinaa oo kale. Nahyiga siiqadaasaa asal u ah. Ashaaciradu waxay qabaan siiqo ma leh, ee nahyigu waa macna qaa'imu bidaati mujaradun can siiqa, saasay qabaan. Waaya, waxaa kale oo laga faa'iidaystaa lafyulxalaali, in xalaalnimada shayga la anfiyo, sida laa yaxilu kadaayoo kale. Waxaa kale oo laga faa'iidaystaa lafdu taxriim in la isticmaalo, xurrimad calaykum oo kale, lafdu taxriim in la isticmaalo iyadana waa laga faa'iidaystaa. Waxaa kaloo laga faa'iidaystaa lafdu lahaa in la isticmaalo, lahaa rasuulullaahi sala Allahu alayh wasalam can kada. Marka maxaa nidhi? Siiqada laa tafcal waa laga faa'iidaystaa, laa taqul, laa taqrab, laa waxa weye ilaa idaa la isticmaalo. Thaaniyan lafyu lxalaali. Thaalithan waxaa laga faa'iidaystaa in siiqatu taxriim ay soo aroorto, lafdu taxriim la sheego. Raabican waxaa laga faa'iidaystaa lafdu nahaa. Khaamisan waxaa laga faa'iidaystaa in ismi iyo dembi lagu sheego oo la yidhaah wa fii kadaa ismun, dembi baa ku sugan, macnaha samayn la wey. Waayahay, Allahu lmustacaan calayhi tuklaan. Masalada kale ee markaas waxa weeyaan haddaba siiqada markaan intaa kaga tago, masalada saddexaad ee lagu gudbayla waxa weeye takraar miyuu tusiyaa mise ma tusiyo? Nacam, takraar buu tusiyaa fii kulli xaali wa fii kulli waqtin, inaad ka tagto wixii lagaa reebay ilaa cinda alidiraari wadaruura mooyaane, oo lagu soconayo qaacidadii addaruuraatu tubiixu lmaxduuraat lagu soconayo. Waayahay, marka waxa weeyaan Allahu lmustacaan wa calayhi tuklaan.
Shaafici raxmatullaahi calayhi hadal cajiiba umka ku yidhaahaa: aslu nahyi min rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, asalka nahyiga rasuulka ka yimid waxa weeyaan ana kula maa nahaa canhu fahuwa muxaramu, wax kastuu diida waa xaaraam, xataa ta'tii canhu dalaalatun tadullu, ilaa ay timaada dalaalo ku tusinaysaa calaa annahu inamaa nahaa canhu limacnaa gayri taxriimi, inuu u diiday macna aan taxriimkii ahayn. Waaya maalan nabigu wuxuu ihi: laa tusalluu ila alqubuuri walaa tajlisuu calayha. Nahyigaasi waa sidaas weeye, litaxriim weeye. Markaa takraar buu keenaa. Mabxadka kale ee shanaad ee tilmaamaya waxa weeye fawri buu keenaa. Nacam, si degdega inaad uga tagto. Masalada kale een sheegaya waxa weeye lixaad raacinaynaa, muxuu tusinayaa nahyiga? Waxa weeye ataxriim buu tusinayaa. Alaslu fi nahyi ataxriim weeye. Haddii la yidhaha karaahu tusinayaa, daliil waa in la helo. Taxriim maa haddii la yidhaaho, waa in daliil loo helo. Ila Shaafici wuxuu yidhi: xataa ta'tiya dalaalatun tadullu, ilaa ay timaado dalaalo ku tusinaysa inamaa lahaa ligayri macna taxriimi, inuu nabigu u diiday macnihii taxriimka waxaan ahayn. Umka ayuu sidaa ku yidhi. Markaa Shaafici wuxuu la barayaa raxmatullaahi calayh asalka nahyigana taxriimaad ku xambaarayso. Sidoo kale wuxuu tusinayaa fasaadu lmanhiyi canhu, shayga lagaa reebay hadduu u noqdo. Nahyiga saddex qaybood baynu u qaybinaynaa. Daatada inuu u noqdo, arkaanta iyo shuruudda. Hadduu kuwaa u noqdo, hadduu daatada u noqdo ama shuruudda u noqdo, fasaad buu keenayaa labadaa qaybood. Hadduu laakiin u noqdo waxa weeyaan muxuu ahaa shay ka baxsan oo khaarija, dembigii waad leedahay, laakiin shaygii ma fasahaadayo oo laa yaqtadi alfasaada. An nahyu caada lidawaati aw lishuruudi mufsidan sayaأtii, wain yacud likhaarijin kalcima falan yadiira fafhamana alcila. Qofka xariir inuu xidho ragga ma loo ogolyahay? Haddaba haddii cimaamad xariira tunka uu saarta, salaadiina uu tukada, ka war, hal tasixu salaatu am laa? Salaaddu way ansaxaysaa maca alithmi. Daatada ayuuba u noqdayba, daatada lafteediibuu u noqday. Salaadiibaa waxaa la yidhi markaas waxaa weeyaan meel najaasa ayuu ku tukaday, shuruud iyo daatadii buu noqonayaa, soo ma? Ama maradii baa najaasa, ama jirkii baa najaasa, ama cawradiisii baa qaawanba, dee fasaad bay keenaysaa. Bal taasina waa intaas weeye. Allahu lmustacaanu calayhi tuklaan. Iyadana mabaaxidta nahyigana intaasaynu kaga tagaynaa. Waaya, kabacdi wuxuu sheegay amarka siiqadiisu macaani kalay faa'iidaysaa. Amrul ibaaxay noqoni, sida waidaa xalaltum fasdaaduu oo kale. Amru takwiib buu noqoni, kuunuu qiradatan oo kale. Amru taswiyu noqoni, fasbiruu ow laa tasbiruu oo kale. Amru tahdiid oo kale ayuu noqon, icmaluu maa shi'tum oo kale. Amrul ibaaxa ayuu noqonayaa, oo amru waxaan u jeedaa istixbaab buu noqonayaa maalan. Siiqooyinkaas macaanidaasoo dhan ayuu amarku u yimaadaa, laakiin kulli laa budda an takuuna qariinatun aw dalaalatun tadullu cala ana almuraada biha calaa haada. In loo jeeda arrintaa waa inaan daliilu helno weeye. Alcaamu wallahu aclam. Halkaa inoo joogo. Waxbaha baqina, afar cashirin baa kitaabka dhimane. Markii caamka iyo khaaska la dhaafo, wax kale ma jiraanoo culus. Naasikha iyo mansuukhan baa hakasoo yar baahnaanaya bas. Abwaabta kale waa iska dul orod iyo sheeg sheeg baa la yidhaha. Kitaabka horena waxaan u yar faahfaahinayaa waxa weeye kuwa dambe inoo sahlaya, waa saldhigaa inoo fadhiisanaya seeska aqalka. Haddaan gegida hoose iyo aasaaska laga adkayna, marunbuu gab soo dhihi, soo ma? Markaasuuna inugu soo dumin baan ka wadaa. Ahe, qolo waliba meeshiina fadhiista insha Allah. Hore u dhaqsada.